Midna waa kuu sheegaya. Aabbayaal waxaa jira ubadkooda u roon oo wax kasta u gado qaaliya, wax kastoo qaaliya siiya, gabadhuna ay tahay gabar fiican oo ka dambaysa, way kala dambeeyaan. Yaa duulaan ku ah mataqaan? Waxaa duulaan ku ah guddiga qiimaynta qaranka.
Qolo loo
Guddiga qiimaynta qaranka hore loo bixiya waxa waaye dumaray u badan yihiin. Toddobaadkii ama labadii toddobaad shir yeeshaan. Waxay ka hadlayaan heble iyo heble iyo hebel iyo hebel iyo hebel ka warrama. Wallahi waa isjecel yihiin, weli waa wada socdaan. Subaxii sigiisay u kacaan ilaa habeenkii waxay mashquul ku yihiin ubadkooda. Oo maskaxdu ka haystaa haa, iyadana waa ka haystaa haa. Saasaa loo bixiyey. Waxaana loogu bixiyey dad isdayacay maaha, dad ilmahooda jecel waa. Kuwan qiimaynta hal naagoo la qabaa kuma jirto. Dadka way u cunto badan yihiin oo markay maqaayadaha tagaan waxay cunayaan sporti wax la yidhaah. Sportigu waxay ka dhigan tahay suxuunta waaweyn ayay cunaan. Dhammaantood miisaankooda 100 iyo xoogaa waa qof kasta. Stress ma fahamti? Maxaa yeele daday ku maqan yihiin. Arooskaa soo haray, gabadhaada aroosiisa ama wiilkeyga aroosiya ama cid kale, waxaa jira guddi la yidhaha guddiga qiimaynta aroosyada. Cid taqaan lama arko. Dadkay ku darsadaan sheekadoo waxay yidhaahdaan, dee gabadhaadii aroosiisa habeenka adduunka ku leedahay kharash badan inuu baxo, horta hoolkee qabataa lagu leeyahay. Markaasaad leedahay hool ku yaala halkaas inaa qabato maa, because gabadhaada waa gabar magacle, reer magaclaha ka dhalatay, miyaadan ogeyn hoolkaas in la qabto waa. Taajadkii soo baxay u dambeeyey dukaan weyn oo ku yaala Istanbul bartamaheeda ayaa jira. Gabadha in halkaa la geeyo looga soo qaado taajka, weliba haddaadan aqoon qofaa laydinku daraa. Waa dad yani iyagu socda, waa guddiga isdiree qiimaynta. Waxay ka naxayaan male.
Isdirka kuwanina.
Haa, aroos kasta way joogaan, cuntada zaa'id ay u cunaan. Subaxiina waxay leeyihiin xalay cuntadaas gaaskaa ku badnaa iyo cusbada yaa horta marka hore yaa casuumay.
Iyaga is casuumaya.
Laakiin waxaa jira dad aad khatar oo ah.
Horta intaan kuwa aynaan u gelin guddigii qiimaynta, iyaga yaa u maqan?
Guddiga qiimaynta Ayagu maadaama ay isdayaceen oo guryahoodii iyo dadkoodii dayaceen, waxay go'aan ku gaareen dadka inay la haraan waxay la hari karaan.
Iyagu dadkiiba ku maqan.
Marka guddiga la haridda Waddan kastana waa joogaan.
ayaa la yidhahdaa.
Not only UK ama Finland ama Norway ama Talyaaniga, ilaa New Zealand, Australia, Maraykan, Meel kastay joogaan.
Joogaan.
Yani waana iska warqabaan oo aaday isaga warqabaan.
Maalintiiba gaaska laga sheekeynaya.
Asigaraan kuu sheegaa, aroosyada Soomaalida meel kastoo aad tagtid on time laguma tago, waqtiga waa la daahaa. Waxaad arkaysaa Hool $20,000 laga baxiyay ayaa waxaad arkaysaa wiilkii gabadha arooska oo midnight aan gudaha ku jirin, 6 saac habeenimo.
Waa guddida qiimaynta.
Waay?
Way dhacdaa.
Waxaa loo xayiran yahay dadaan la casuumin oo laleeyahay aroos hoolkii weli eber waa. Aniga waxaan usoo joogay magaalada Toronto 2:30 in the morning, 2:30 subaxnimo, wiilkii gabadha in dabadda lagu hayay. Oo maxaa la yidhi? Dadkii ayaan iman, dadkaas la sugayaa waaye, lama casuumin. Waa dumar galabtii markay wareegaan habeenkii 3 saac ay seexdaan, midnight ay ka kacaan, telefoonay isu diraan, iyo rag weliba. Dumar keliya maaha. Caawa maxaa isku dhacay? Aroosa wuxuu ka jiraa halkaas. Ayagaas imaanaya ayaa masaakiintaasi u xayiranta Oo la sugaya.
oo la sugaya.
Lacagtii 20,000 aheed ma waxaan ku bixiyey one hour.
Marka powerka intaa leeg xagee ka keeneen?
Waxay ka keeneen dadka ayay balaayo iyo qulub kula dhex jiraan. Intaas faallay wadaan, intaa kan bay Ha, waa la iska khatar waay kuwaas.
Waa la iska ilaalin.
Halis waayo. Laakiin waxaa jira dad laakiin dad caarif baa jira.
Iyaguna guddiga
Aroosyada marka la tago, aragtay inaa meel fadhiisatado, waa lagu casuume, hambalya aad tirahdid waaye. Waa dhex wareegayaan oo telefono iyo Facebook iyo adduunya kula dhex jiraan. Waa lagu soo wacaya, waxaa lagu leeyahay, "Aamino, maxaa dhaca arooska nooga qarsata? Live aan u fiirsanaynaa gabadhaadoo la aroosaye." Dadaa ka raayay, dadaa waxay samaysteen, daday wacdeen, iriday dhigteen, teleefanada laga reeba. Saddex baa wadataa ama labo, lambaraa lagugu dhejinaa. Haddaad diidid ma gelaysid. Heble marka hadday gudaha tagto, Facebooka intuu ka imaana cirkaba kasoo dhaca. Ma jiro.
Wixii ma jiraan, intaasay u tegayeen.
Hadhow marka faalladooda waxay ku koobnaane inta reer baadiyaha xalay is aroosayso, teleefanadii dadka ka reebeen. Waa cillad farsamo.
Taana maalinta baa la faafinaya.
Taasna maalinta la faafinaya.
Laakiin way ka reeyeen mar soo Waxyaabahaas oo dhan oo runtii dhacaya waxa weeyaan dib u dhaca ku yimid.
Way ka reeyeen. Dib u dhac ku yimid.
Guurkii.
Aad iyo aad.
Markaasay
Laakiin hala ka tegin dad fiican inay jiraan oo kooban. Ma badna. Dad fiican waa jira, aabbayaal fiicanaa jira, hooyooyin fiicanaa jira, meel kastoo dunida la tago, runtaan kuu sheegaa. Laakiin macna marka boqolkiiba la fiiriyo ayaan aad u liidanaa. Bulshooyinka kale waxaas ma jiraan. Laakiin annaga cudur gaara waa xoogaa. Haddaad fiirisidna jaahilnimana waa jirtaa oo dadku waxay u badan yihiin dad aan waxbaran ama diinta maadiga oo dalkan iska yimid. Marka ama wadamada Yurub meel kasta yimid, qofkuna haddii yani noloshiisii hore ay eber tahay, waxa waaye tana aggressive oo noqonaya aggressive.
Sarcad baa
Yani waxaa jira maalan rag iyo dumar aad u labista. Fiir hadalkayga. Qurbahoo dhan ay joogaan, aaday u labistaan.
Suud baa la xidhanaya.
Dadku waa ka muuqdaan. Macnaheeda maaha inay waxna barteen ilbaxna yihiin. Waa dad noloshii hore oo waktiga uu ciilay. Hadalka faham, oon jaamacad dhigan, iskool dhigan, Laakiin maxay sameeyeen? Waa fakereen. Qurbaha markay yimaadeen waa labisteen, waxay noqdeen in ay dadka abaabulaan ayaga oo ay dadka yani u horeeyaan. Markaas waxaa lagu leeyahay hebel hebel wuxuu yidhi saas iyo saas hala yeelo, hebel hebel waxay tiri saa iyo saa hala yeelo. Waxaa la yidhi caawa hoolkaas laysku yimaado. Waxaas dhan ayaga abaabulaa, waxay rabaan inay kuwan waxbartay ay ka hormaraan. Waana ka hormareen qaarkood.
Magac bay samaysteen.
Ha, magac bay samaysteen. Marka taas lafteeda iyo dadka laysku xuminayo waxay noqonaysaa noloshii oo kaa xumaata ama aan ku wanaagsanayn. Aabbayaasha hadda ka hor barnaamijyadii waxaa ku jiray saddex aabe.
Saddex aabe.
Aabbaha fiican ee guriga markuu soo furo lagu ordayo carruurta, hooyaduna ay faraxsan tahay. Aabbaha markuu guriga soo furo acuudu billahi min ashaytaan rajiim laga kala cararayo, iyo aabba aan la ogeyn oo 2 saac kadib laleeyahay ma joogto.
Miyuu yimi?
Waxaa la isweydiiyey aabbaha furaha guriga markuu kusoo rogo laga cararayo maxay taas sababto? Barnaamijuu degsado waa wuxuu iska dhaadhiciyey hooyada iyo ilmuhu adoo guriga faraxsan haddaa gashid waxbay ku weydiinayaan. Ciyaalku waxay ku leeyihiin kaba gad, surwaal gad, Dhar gad, kan gad, aabe PlayStation gad.
Wataatiko.
Laakiin adoo xanaaqsan haddaa gashid waxba ku weydiimayaan.
Haye, kaasi aabbo wanaagsan.
Waa jiraya. Habeen habeenuu is-iloobayaa, isagoo qosliyuu gelayaa. Habeenkaasi ka faa'iidaysanayaan, markaas yidhahan aabe JD Sport dukaan la yidhaho sportiga kana la keenay aabba kana, isagoo xanaaqsan oo seexana.
Waa laga samaystay habeenkaas.
Waa laga Habeenkaas.
Waxaa jira runtii aabayaasha aad sheegtay, waxaa jira aabayaal wanaagsan oo ay runtii jecel inay gurigooda haysto, laakiin gabadha ku xumaato, aan jeclayna inuu caruurtiisa ka tago oo uu guriga haysto.
Aad u weyn. Aad iyo aad. Waa sidaas.
Aabbaha maxaad kula talin lahayd isaga?
Aabbaha horta wanaagsan Ilaahay ha barakeeyo, aabbayaashan wanaagsanna Allah ha badiyo, hooyooyinka wanaagsanna Allah ha badiyo, kuwa liitana Allah soo hadeeyo. Mushkiladu waxay tahay, waxay Soomaalidu tiraahdaa hadal iska dheheen oo ah mudul gubta mudul gubta kama naxo. Yacni waxaa loola jeedaa wiilkan iyo gabadhan isu faraxsan oo dhoolla cadeynayo, israacayo, qurux badan oo gabadhu dahabka sidato oo holdhiyada ay aadayso, ilmaheedu ay faraxsan yihiin. Kuwo waxaa ka xun aan nin qabin. Marka waxay ku jecel yihiin inay ninkaas iyo naagtaas kala dilaan si ay gabadha ugu soo birto qaybta lugooyada iyo qamaamka iyo dhibaatada. Mifahant macnaha? Lama rabo, waa xaasidnimo. Waxaa la rabaa in kan fiicanna aa u hambaliyeysid, kan kalena aa u ducaysid oo aad tidhaahdid. Kow, haddaa aragti canug aan fiicnayn ee jidka aa ku aragti, wiil iyo gabar, ha ku wiirsan, ha ku farxin, waani, la hadal, ha sheeg sheegin. Ogow, qof kasta oo waalid oo ifiirsanaya maanta ha fiiriyo noloshiisa. Hooyada iyo aabbaha adduunka jooga qurbaha ee wiil dhibaataysan la sheekaystay waaniyey, gabar la sheekaystay waaniyey, magac xumo iyo waxaan ka faafin, ilmaheeda balaayo ma arkayaan. Hooyada tiraahda heble gabadheedaan soo arkay sidaabay ahayd, kan bay ahayd, wiilkii hebelaan soo arkay sidaabuu ahaa, kan buu ahaa, ilmaheeda balaayaa gasha. Digasha ma fiicna.
Ma wanaagsan.
Waxaa la rabaa canuga aad aragtay inaad inaad kaagoo kale kasoo qaadid.
Ilmana ilma kama
Ma fahmaysaa? Laakiin xoogaa xaasidnimaduna way nagu badata haddaan Soomaalida nahay. Xaasidkuna ma liibaano, xaasidkuna ma liibaano. Waxaa kaloo nagu batay dadka dadka isku dira. Taas lafteeduna waa khatar oo nabiibku ahlunaar. Waxaa la rabaa inaadan dadka isku dirin. Meesha aragtay laba isku kacsan waani, maslaxad dhex dhig. Laakiin inaa heble saasaa lagu yiri, hebelow saasaa lagu yiri, khatar waa.
Xabsigaa nala geeyey oo kuma ka hor waxaa nala geeyey xabsiga xagga dheer, bariisna loo keenay, waana laga qaaday, Dhadhaabaa la geeyey, suun iyo kabaa laga reebay, Gaarisaa la geeyey, maxkamadaa nala saaray, mana la dhegeysan, mana la warkorontaroolin. Waxaa le dadkaani waddanka sharci darro kusoo galeen, waxaa lagu xukumay bil inaan la xiro ama 10,000 oo Kenya in la dhiibo oo la fasaxo. Yaa 10,000 intee keenaa? Markaas lambar waalid markii fursad la siiyey, marka banaanka la soo bixiyey, dadka wacana la dhehe, yaan wacaa lambar aabey markaas ayuu waa fiiriye, bil waayaa la dhahay, kadib waa la fasaxaa. Igu tuuraan dhani aniga iyo wix cid waaye, waana la soo xareeyey. Prisonka yarka li keene stationka, filmaanta aan daawan jiray live ah hadda u arkaa, meelaa la i keene, dharkaana laga siibay muluq. Hadda way soo qarxin karaan haddayna duubeen, waa soo xasuusto. Muluq inta usijiisa adoo qaawin, inta usijiisa adoo qaawin. Dhar waxaa lii dhiibay laadirinta laxorkan dameer farowga eh, black and white ka dildilmaha leh oo lambarada leh. Niyo waxaa kuu sheegaa dharkaas in la dhaqina u malaynaa, ma ciqaabtay ka mid tahay? Dharka midabkiisa injira qarisa, walaahi ogi injira qarisa, haddaa horgubto jug waay. Dharkiyaa naloo xire, waa dee kalarka dharka injir aqrisa. Xabsiyaa la soo geliyey, qolkan oo kale waay Cabdirasaaq, qolkan oo kale waa 60 ku jirto. Masqusha duleel waa bis, masquul daboolan ma aha, meelaa la duleeliye bis, masquul eh meeshaa la duleeliyey. Marka waxaa dhacday xabsiga marka uu kala baryay, marka 60-ka meesha ku jirto miyaa mise 46 uu kala baryay, Inta laadirintaas kale, kuwa oo dil toogasho sanado badan lagu xukumay oo lagu soo shaqeynaya, kaniisaya soo xaaqayaan, beere soo fala, way maqan yihiin. Intana kantaas kuwa aruurne xariif ree Xamar ah, lahjadaa ka dareemaya, iyagana way sheegayaan oo taangi camal dheer ah aas nala socday, laga soo xiray joodarigoodii seexday. Marka isku tuure, dadkii meesha jooga waa qaylaayaan, alla warka soo kac, nagala tago dhasho nin oo maxaakiimtii waxaan kusoo kala jugta iyo dagaalku waay baqtaata waaybo, waxba ma ogo. Waa loo digaa, maatana daqiiqa loola hadlaa, annaga tagu dhehe nimankiyo maadey maada kasaa booro maadey taangiye ugaali soo cunayeen aa soo galay oo bas meel dharka isku jafayaan saan, askartii qaar ee dharbaxa ku dhufanayaan. Soomaali, Soomaali iyo Sudanese, Kenyatta, Eritrean, Ethiopian team waay. Waxaan filinka laga jil run waay, koox kale la xifaaltamayaan. Nimankii aa soo galay midaa dhamaka, wewe udaale maka nani amelala nafasi yangu, yani yaa seexday booskeyga waay, wewe amuka ka callaki waa naga taguu dhehe. Wallaahi ninkaas ma maqlin oo uu dhacay. Markuu dhacay fara ka qaadan se u feerayeen. Markuu dhacay uu yani intuu nuuxsanayay xataa iskama celinaya, saa u dhahay, intuu nuuxsanayay way dilayeen. Markuu saa u kala dhacay faraha ka qaadeen, way jiideen, way nusoo tuureen. Kaas asaa meesha dhan bas qabsanayo. Kiyaa meesha joogo gurmad ma jiro, kor laga fulaa, nalkaa lagu daminaa, way baqan askarta. Saddexda wax marka oo cilada iweeda kuu sheegaa, nin iska ciyaal maamo ah oo Kismaayo ku koro, dhulxeebood ku koro oo mayac laga badi ahaa. Xabsiga waxaa nagula xiran nin kansar kusoo dhacay oo lugta laga jaray, lugtana laga jaray. Marka ma u duubno, ma daawo ma haysto, meeshuu fadhiyaa, laadarintu ku jiraa. Sheekada marka waxaa waaya oo shactirada ah, ninkii waxaana lagu qoray koox kuweena oo wal mustadcafiina fil ardi ee masaakiinta oo xabsi ku jiro, ninkan laadirka ah oo dhaawac ah saacad in la babiyo lugta, ma garata? Dood wuu qaabay, haddana dhar ma wato, ma garat? Lugtina way uri xabsiga. Ha, way uri xad dhaaf xabsiga, seed uraa qolka. Sanka haddaa qabsato juwa ku taalo, haddaad nin qabanaa ka hor fadhiya lugta bine, haddaa ka jeesato, haddaa ka jeesatana waa yeesaysaa uu kuleeyahy. Marka inaad mujaabilayso waaye, saaxiib saaxiib iska dhigto waa bubinaysaa, inaad saaxiib saaxiib iska dhigto waaye. Sheekada ciyaalka saaxiibada bay ugu foorjaa, waxay dhahaa babi babi alla sheekada ma garad. Ninkii aniga marka inta isoo gaarin wiilashu way i barteen. Marka anaa ugu yar meesha wax ku jiro. Waa 2010-ka, waa 15 sano ka hor waay. Qabiil kalaa sheegtay, nin oo Kismaayo joogi jiray oo wiilkiisa saaxiibo ahayn oo foorno ku lahaan jiray, qabiilkiisaa sheegtay. Hadda marka ana qabiil Maxaa ma la sheegi kara qabiilka aniga ka dhashay iyo qabiil meesha waxaa jira oo haddii aa sheegto lagu hagaajinayo.
Qabiilkaa sheega lagu leeyahay.
Qabiilka hal qabiilaa la sheegtaaba kibaandhaha markaad doonaysid, qabiilkaa si kala muxuu ahaa, jifooyinkaa si kala atwareysan, tuulooyinka si kala degaan, meeshan sheegta. Marka way jeclaadeen laadirintii cunuga.